Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: banaanbaxa lagu diidan yahay aqoonsiga la sheegay in Somaliland la siiyey oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boorama. Eritrea golaha ammaanka u dirtay fariin ka dhan ah Yuhuudda iyo weliba Somaliland. Imaaraadka Carabta oo ka biyo diiday aqoonsi la sheegay in la siiyey maamulka Somaliland. Ururka Bulshada Bariga Afrika oo diiday aqoonsiga Yuhuudda iyo Somaliland. Wasiir Aadan Barre Ducaale oo sheegay in Soomaaliya loo tashaday lana doonaya in la kala qaybsado. Senatar hore Dubo oo faahfaahiyey sababtuu iskaga casilay xubnimada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba buriyey aqoonsiga la sheegay in Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axada, taarikhdan ay ku beegantahay 28-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. War dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aa maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowna banaanbax lagu diidan yahay aqoonsiga Somaliland ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dad shacab oo arrintan si weyn kaga biyadiidan isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Waxaa toos qadka hadda ugu jira waryahayaga Daahir Abshir Xasan oo ku sugan goobta banaanbuxu hadda ka socdo. Daahir, soo dhawow, sidee wax u socdaan?
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Habeen wanaagsan adiga dhegeystayaasha. Halkaana ku suganahay waa isgoyska sare ah degmada Hodan. Dadweyne aad u fara badan oo kaga kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa halkaani caawa isugu yimid, waxaana dadkaani ay si weyn ugu muujinayaan banaanbaxani shucuurtooda iyo sidoo kale dareenkooda ku aadan sida ay kaga xun yihiin go'aanka maamulka Yahuudda ee Benjamin Netanyahu oo qaybo ka mid ah Soomaaliya ugu aqoonsaday inay yihiin dowlad madax banaan. Waxaana halkaan isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir iskaga soo xaadiray, waxaana dadkaas isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, odayaasha, culimaudiin, sidoo kale qaybaha ka mid ah fanaaniinta qaranka ayaa iyaguna halkan jooga oo dadka madadaalinaya. Waxaan la filaya in goordhow halkaan ay soo gaari doonaan qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, in halkaan ay soo gaari doonaan islamarkaana ay khudbad ka jeedi doonaan. Waxaana dadka halkan jooga dhammaantoodba ay ka siman yihiin islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan maamulkaasi Yahuudda oo ficilkaasi guracan ku dhaqaaqay, ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah dhulkoodana kusoo farageliyey una tilmaamay inay markaasi ay yihiin dowlad madax banaan Soman.
Waa gartay Daahir, dadka dareenkooda ka waran iyo sida arrintan kaga soo horjeedaan?
Dadka dareenkooda, Somanow, aad iyo aad ayay ku axsan tahay shucuurtooda markaa fiirisin sida isugu soo baxayaan. Qaarkood aan la hadalnay si weyn ayay arrintan oga qiiroodeen, waxaana ku tilmaamay inay tahay duulaan ka dhana Soomaaliya oo dhulkooda qaybo ka mid ah lagu soo qaaday. Waxaana arrintaani ay si weyn uga qiiroodeen. Dadweyne aad u fara badan ayaa halkan isugu yimid, dhalinyaro leh, waayeel leh, culamaudiin leh, waxaana isku si ay ka yihiin dareenkaasi oo ay markaasi ku diidan yihiin ficilkaasi guracan ee maamulka hanuuniyadu ay ku aqoonsadeen gobolada waqooyi ee dalka qaybo ka mid ah inay yihiin dowlad madax banaan. Waxaana halkan la keenay calamada Israa'iil ayaa halkaana la keenay oo lagu gubay qaarkood. Dadka Soomaaliyeedna waxaa kor mid kasta uu wataa calanka Soomaaliya oo kor u taagayo, ayagoo muujinaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay aad uga mahad celiyeen tallaabooyinka ilaa haatan ay qaaday oo diblomaasiyadeed ay ku difaacayso dhulka Soomaaliyeed, ayagoona dadka halkaas isugu dhammaantoodna ay ka siman yihiin, aysan jirin hal qof oo kasoo horjeestay ama arrintaasi ku tilmaamay inay sax tahay. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin midnimada difaaca dalka iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed la mideeyo, khilaafka meel la iska dhigo ayay kulligood ku talinayaan. Waana banaanbixina weli waa socdaa ilaa haatan qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir bulshada ku dhaqana Ayay maaragtay iskaga yimaadeen. Ilaa xilligaana dad baa kusoo qulqulaya isgoyska Taleex. Weliba banaanbaxu ma dhamaan, waa socdaa. Mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo iyo wasiire ayaa la filaya inay halkan soo gaaraan oo khudbado ay ka jeediyaan, dadkana ay u sheegaan markaasi tallaabooyinka kala duwanaa dowladda ay qaaday iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo sidoo kale dhuleed iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali.
Aad iyo aad amaadsan tahay. Daahir Abshir Xasan ayuu ahaa oo ku sugan bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Taleexa degmada Hodan, halkaasoo hadday ka socdaan barnaamijyo waaweyn oo laga soo horjeedo tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Isla wararka la xiriira arrintan haddii aan eegana, wararka ka imaanaya gobolka Awdal ee deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa kusoo waramaya in gaballicii maantay halkaas ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigeen dadka shacabka. Dadkan oo wata calamada Falastiin ayaa waxa ay si adag ay kaga soo horjeedaan warkii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyagoo si adag kaga biyadiida arrintaas. Waxaana ay sheegeen inay la dareen yihiin dadka dhibaatada muddada dheer Israa'iil ay ku haystee reer Falastiin, waxaana ay sheegeen inaysan ku raacsanayn maamulka Somaliland tallaabadii ay dhowaan ay qaadeen. Eritreyana golaha ammaanka ayay u dirtay fariin ka dhan ah Yuhuudda iyo Somaliland. Waryahayaga Burhaan Diini Faarax ayaa faahinaya.
Dowladda Eritreya ayaa ku soo biirtay waddamada sida weyn uga hor yimid aqoonsiga maamulka Yuhuudda uu sheegay inuu siiyey gobollada waqooyi ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalka Eritreya ayaa lagu sheegay inay aad u cambaareynayso aqoonsiga Israa'il ee Somaliland, waxaana warkan lagu sheegay in qorshahan uu ahaa mid wakhti dheer soo socday oo haatan aan bilaaban. Wasaaradda warfaafinta dalka Eritreya waxay fariin u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay sheegtay inay si cad uga hor timaado una burisay heshiiskan oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid qas iyo ammaan darro ka abuurayo gobolka. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalka Eritreya waxaa lagu yidhi: qorshahan maaha mid cusub, dhab ahaantii muddo ayuuna soo socday, waxaana uu hurinayaa qallaasi iyo fowdo khatar gelin kara gobolka iyo caalamka oo dhan. Sidaa darteed arrintan waxay u baahan tahay in laga bixiyo jawaab cad oo aan mugdo ku jirin, taasoo ka timaada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dalka Eritreya. Eritreya waxay ka mid noqotay dhowr waddan oo caalamka ah oo si weyn u garab istaagay dowladda Soomaaliya, kana hor yimid hadalkii Jimcihii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo uu ku sheegay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaan.
Ururka bulshada Bariga Afrika ayaa diiday aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland, sida faahinta warkaan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ah isbahaysigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku biirtay, oo ay markaasi dalalka xubnaha ka ahi ay ka midka tahay Kenya, Tanzaniya, Uganda iyo weliba Ruwanda, ayaana kasoo horjeestay go-aanka Israa'il ay markaasi ku aqoonsanayso Somaliland, iyadoona markaasi ay sheegtay in ay taageerayaan madax bannaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Horey Midowda Afrika iyo weliba IGAD ayaana kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Israa'il. Dowladda Soomaaliya ayaana markaasi tallaabadaasi si adag uga hortimi, iyada oona xiriiro diblomaasiyadeed oo aanan loo kala kicin madaxweynaha iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay la yeelanayaan dhowr waa markaasi dhowr iyo weliba 40kii saacadood ee lasoo dhaafay dalalka saaxiibada leh ee Soomaaliya taageerada weynna u muujiya dalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli waxay markaasi wadaa dadaaladeeda xoogan arrintaasi lagu xoojinayo, kaasi oona markaasi meel dheer la gaarsiinayo, una muuqato wakhtigan in madax bannaanida dhuleed ay si weyn markaasi loogu difaacayo Yuhuudda. Faragelinta ee aan markaasi u muuqato wakhtigan Yuhuuddu ay ku sameynaysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidaasina waxaa yidhi madaxda mucaaradka ee Soomaaliya.
Wasiir Aadan Barre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya loo tashtay lana doonayo in la kala qaybsado. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo waramay Kenya.
Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dowladda Kenya, ayaa fagaare ka sheegay in aad uu uga xun yahay xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo dooda hadda taagan Yahuud ayaa aqoonsatay Somaliland iyo ma aqoonsan karto, isaga oo sheegay in Soomaaliya Tan hadda ay ku jirto mid ka xun ay geli doonto oo caalamkii ay u heshiiyeen Soomaaliya ayna ku heshiiyeen in la kala qaybsado oo ay taasi si dhab ah usoo muuqan doonto mar aan fogeyn. Waxa uu wasiirku sheegay in adduunka aysan ka jirin waddan 40 sano burbursan, dadkiisana dowladnimada aysan ka go'neen oo sidaa u burbursan, islamarkaana caalamka ay go'aan ka gaareen Soomaaliya. Waxaana uu walaac ka muujiyey halka waddankan uu ku dambeyn doono, waddankan oo uu qiray in khayraad badan ay ku jiraan laakiin dadkiisa ay ka baahan yihiin.
Dhibka kaloo Soomaaliya inayso oo maanta fiir, hadda ilaa xalay waxaa lagu doodi yuhuud, yuhuud baa lagu doodi. Waxaas waa laga weyn yahay. Hada waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tan waa adduunka. Hadda adduunka waa yaroo tashaday, waddankoodii waa la kala gogosan rabaa. Waddankii jirada Soomaaliya sheekada hadda waa sheeka yar, meel yar waa in yar, laakiin waa loo tashaday. Waa waddan qani ah, waa waddan badda ugu weyn Afrika ku taalo, waa waddan intaasoo macdan leh, waa waddan qani ah. Dadkii laara u tashan waay. Marka waa loo talin. Hadda waxay fadhiyaan meelaha maanta qaxwada lagu cabo Nairobi, kaa deji, kan ka qaad, kan ka qaad, ummadda waa baabaaday. Inta aad carabaa lacag jeebka ugu soo shubi.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmay iyada oo ay taagan tahay dood la xiriirta aqoonsi Jimcihii gelinkii dambe ay Israa'iil ku dhawaaqday inay u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana arrintan waxaa aada uga carooday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hadda wado dagaal diblomaasiyadeed oo lagu xaqiijinayo midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maanta hortegay baarlamaanka ayaana qiray in Soomaaliya aan la kala jari karin, Yuhuudduna ay kusoo xadgudbeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Senator hore Dubbe ayaa waxauu faahfaahin uu ka bixiyey sababta uu isaga casilay xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Senatar hore Cismaan Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaas, islamarkaana uu ka tanaasulay qadiyadda midnimada Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeynayay sida wadalka udhigay. Senatar hore Dube waxa uu sheegay in 3dii sane ee ugu dambeysay in baarlamaanka gudihiisa uu ka sheegayay in wax weliba oo ka socda gudaha Soomaaliya ay khaldanaayeen, islamarkaana uu ka dalbanayay in la joojiyo. Wuxuu ka eedeeyey in wax weliba la qaatay sida xukunkii, xornimadii, dhaqaalihii, deeqihii waxbarashada, tababaradii iyo matalaadii Somaliland ay meel waliba go'doon laga geliyay sida uu hadalka u dhigay. Intaas wuxuu ku daray in dadka uu ku matalay baarlamaanka Soomaaliya waxyaabaha ka soconaya gudaha Soomaaliya aanay dan u ahayn, sidaa darteedna uu isku casilay.
Go'aamada nooc la qaadanayo waa go'aamo culus, go'aamo u baahan ka fikir iyo ka taxadir badan. Qadiyadan in dadkan mar walba dee waxaan aaminsanaa war bal Soomaali tolow way kala tagtee, la isu soo dhaweyn karaa, siday wax wada yeelan kara for long time, waqti dheer. Dabadeedna muddooyinkii dambe waxaa soo baxay dadkii oo lasii kala fogeynay. 3dii sane ugu dambeeyey waxaad ka daawanayseen baarlamaanka dhexdiisa anoo taagan, hoolasha xafladaha lagu qabta anoo taagan, miidiyaha anoo taagan, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Kabacdi dadkaygu aan ku matalayay golayaasha ee Somaliland waxay lahaayeen meesha waxba nagama jiraan. Aniguna waxaan islahaa bal dadka isu soo dhaweeyo, waxaad tirahdaan war Soomaali bal qaran weyn oo 20 milyan oo aan ka shaqayn. Waxaa soo baxday colaad aanan weligay qalbiga furay, oo colaadahu way sii kala xun yihiine. Hadraawi wuxuu yidhi guri baina waa cadow ninkii raarta sii guray, guri gubanaya qof sii bililaqaystay oo kale. Soomaaliya o dhan oo gubanaysa qofka bililaqaystay cadownimadiisu hawadii baa la xanibaya, fiisii baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya. Waxa ka darantaa xanibaadda. Horta wax walba waa la qaata. Waxay qaateen wax kasta oo Soomaaliya wada lahayd. Xukunkii bay qaateen, holihii bay qaateen, xurmadii bay qaateen, noloshii bay qaateen, waxay dhaqaalii bay qaateen, mixnadihii iyo iskoolashiibadii bay qaateen, tababaradii bay qaateen, matalaadii bay qaateen, maamuuskii bay qaateen. Wax walba markay qaateen oo ay Somalilandna meel ku go'doonsan tahay ayay waxay sameeyeen, waxay ka daba tageen oo dagaal dadkii ay wax walba ka qaateen Ay keligood fagaarayaasha ku matalayeen, lacaguma lehe, ayay ka daba tageen dagaal. Waxaa iigu go'aankan iigu sii cadaadiyey oo aan gaadhay conclusion ah: war wixii aad ka shaqaynaysay dee shaqaynba mayso. Madaxweyne Xasan Sheekh intay qola u tagtay odayaalo reer koonfureed yidhahdeen, "War reer Somaliland maxaad dhibaatadan ugu wadaa?" Dabadeedna kelmad aan weligii filayn wuxuu yidhi, "Waa ree Soomaalida, reer kibrey baa ku jira, reerkaa kibrey baan rabaa inaan kibir jabiyo." Waa reerkii.
Mar la weydiiyey inuu ku laabanayo deegaanada Somaliland islamarkaana xilal halkaasi uu ka qabanayo ayaa wuxuu ku jawaabay.
Somaliland waa gurigeygii. Inaan intaan qurbo tago 2 sano ka hor baa su-aashaa la weydiiyey Somaliland ugu noqday. Haddaama Ohio baraf dhex fadhiisan lahaa baa kuri. Nabadu ka shaqeeya, dhaqaaluhu ka shaqeeya, charity-gu ka shaqeeya, waxbarashadu ka shaqeeya, nabad inuu dadku isu keenaa, abaaruhu ka shaqeeya, cilmigiisa jaamacadu ka faa'iidaan. Qofka lama rabo in la yidhaahdo maxaad wax boqol waxbuu qofku qaban karaa. Waxaan dadka waxaan aaminsanahay halgan cusub bay gelayaan oo aad u taf ah. Halgankaa wixii aan ku contribute garayn karaan ku dari karo waan ku daraya. Mainlyna anigu waa taqaanaa macallin baana, marka anigu waxbarashada xoogga saari doono baan aaminsanahay. Siyaasaddu waa seasonal bay dhahdaan gaaladu, waa shaqa xiliyeed, waa summer time, summer job oo kale. Laakiin aniga shaqadayda caadiga ah waa macallin, weligii baan ahaa. Maanta waxaan Xamar ka tegaya anigoo xurmo ku leh, anigoo xil haya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddan cusube February imanaysa inaan ka noqon lahaa ragga ugu waaweyn xukuumadda hogaamiye, doorashada qaban lahaa. Yacni sabab hadda dee duruuf iga kaxayn karta ma jirto haddana. Laakiin anigu DNA-daydu waxay ka soo jeedaa nimadan qaladka qaadan. 3 sanaan ka hadlay oo lay dhegeysan waaye. Dabadeedna waddadii aan islaha xalha lagu helana way isbedeshay. Dee isla markaa sabab anigu immoral ma fadhiyi karo meel wixii anigu waxaan aaminsana ka shaqeeya. Dee nimcanu warkay horaa ku dhaafay. Doorasho ka soo horeynaysa 2027-ka ma jirto. 28-kaaba laga yaaba inay gaadho. Kelmadaydaa meel ku qoro. Haddii ay dhacdo 2 sannadood oo weliba xukuumadda cusub aan ku yidhi I'm 100% baan kuu xaqiijinaya inaan hoggaankeeda noqon lahaa, baan ka dhaqaaqaya. Wax walba anigoo haystaan ka dhaqaaqaya. Wallaahi inaanan aqbalaynin in yacni nin weyn baanahay oo warrami maaye. Waxaan arkay waaba la ogaan colaada taalla iyo nacay. Waxaan idhi haddii kii professorka ahaa ee guddoomiyaha jaamacadda ahaa ee macallinka ahaa ee sifilka ahaa oo sidan u dhaqmayo.
Codkaasna warka wariyahayaga Axmed Maxamuud Ibraahim ayuu ku dambeeyey. Markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba buriyey aqoonsi la sheegan Yuhuudda ay siisay maamulka Somaliland, kaasoo muran xooggan uu ka dhashay, islamarkaana si adag u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay kulan wadajir ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen qaraar culus oo ka dhan ah aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, kaasoo horey u diiday dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha labada aqal ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey qaraarka oo ku saabsan diidmada iyo ka hortagga xadgudubka Israa'il ee madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo warbaahinta la hadlay ayaana si kulul arrintaas kaga hadlay, iyaga oo sheegay inaan la aqbali karin tallaabadii Israa'iil ee qaaday. Si kastaba ahaatee, falcelin xooggan iyo diidmo adag ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhalatay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana ka hor yimid ururo caalami ah, dalal waaweyn oo saaxiib la ah Soomaaliya. Guud ahaana warkii habeenee caawa kala socotay Raadiyo Kulmiye waa naga taa dhegaystayaal. Tan iyo toban daba nabadgelyo.